Dagaal culus ayaa goor dhoweyd mar kale ka qarxay tuulooyin hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jifada Habar Awal ayaana u muuqata in ay tahay samriwaa casharada ad adag ee loo dhigayna ku quus qaadan la. Dagaal qaraar ayaa goor dhoweyd qarxay, waxaana dagaalkan uu si toos ah ugu dhexeeyaa ciidamada maleeshiya beeleedka Muuse Biixi ee jifada Habar Awal iyo sidoo kale ciidamada jifada Habar Yunis. Ciidamada maleeshiya beeleedka Habar Awal ee Muuse Biixi sida tooska ah uu u baritaarayo ayaa waxa ay garab istaag ka helayaan nidaamka SNM ee Muuse Biixi iyo sidoo kale dhinacyo ka tirsan ciidamada militariga ee maamulka SNM. Waxaana jira in labada sargaal ee isaga hooseysay dhankaas iyo Togdheer laga dhigay laba sargaal oo ka soo jeeda dhankaas iyo gobolka ama jifada Habar Awal, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameyn ku yeelanaysa marka la fiiriyo xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada dul hoganaya. Arrintan oo bannaanka soo dhigaysa in dhinacyadan ay si walba marka la fiiriyo culeysyada jira ugu fashilmeen xaaladda taagan iyo sidoo kale wax ka qabashadeeda. Labadan sargaal ee ka soo jeeda Habar Awal ayaa sababta Muuse Biixi uu ugu magacaabay gobolkan waxaa lagu sheegay in ay tahay in ay iyagu baritaari karaan, garab istaagi karaan dhankaas iyo ciidamada jifada Habar Awal ee Muuse iyo saraakiishanba ay ka soo jeedaan. Saraakiil iyo xubno mas'uuliyiin oo ka tirsan Habar Yunis ayaa waxay sheegeen in loo soo magacaabo gobolka Togdheer saraakiil ay isku hayb yihiin Muuse Biixi ay ku macneeyeen oo keliya qodobo dhowr ah oo dan ay ugu jirto ciidamada maleeshiya beeleedka jifada Habar Awal ee dagaalkan qeybta ka ah. Waxaana si toos ah dagaalka sababta loogu soo magacaabay ay tahay in saraakiishan ay hub iyo sidoo kale saanad ciidan u gudbiyaan jifada Habar Awal, maadaama haddii cid kale ay joogto ay adkaanayso. Waxaa sidoo kale ka mid ah in haddiiba loo baahdo ay ciidamadan ama saraakiishan ay badbaadiyaan ciidamada Habar Awal ee gacanta lagu dhigo, amaba haddii looga adkaado deegaanada ay kala dhex galaan ciidanka labada maleeshiya beeleed, taas oo haddii ay dan ugu jirto ciidanka jifada maleeshiya beeleedka Habar Awal ay sameynayaan. Waxa kale ama sababta kale ee ku jirtaahi ayaa waxay tahay in haddii loo baahdo ay si toos ah ciidamadan ama saraakiishan iyo ciidamada ay hogaaminayaan ay dagaalka toosba u galaan, oo si la mid ah saraakiil hore oo dagaalka gashay ay qayb ka noqdaan. Taliya ku-xigeenkii hore ee xarunta ee gobolka Togdheer ayaa halkaas ku geeriyooday. Waxaa sidoo kale laga shaki qabaa in taliyahan oo ka soo jeeda jifada Habar Awal isna uu dagaalka geli karo haddii loo baahdo, taas oo diraysa shaki weyn oo la xiriira xitaa saraakiishu inay ku milmeen arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayeen. Dagaalkan qarxay ayaa xogihii ugu dambeeyey ee Warqabad TV uu ka helay Burco waxay sheegayaan in tuulooyinka lasoo warinayo dagaalku inuu yahay mid aad u culus. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha magaalada Burco ayaa tabinaysa in saraakiil ka tirsan dhankaas iyo ciidamada SNM ay qayb ka yihiin dagaalkan, islamarkaana ay dhinacyadu si weyn uga qayb qaadanayaan marka la fiiriyo howlaha dagaal ee ka socda gudaha tuulooyinkan hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira jifadan Habar Awal iyo sidoo kale isku daygeeda ku aadan dagaalkan iyo qaabka ay u wajahayso. Saraakiil iyo xubno mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin isugu jira iyo odayaal dhaqan ayaa maalmihii lasoo dhaafay Burco kulamo ku yeeshay, waxaana waxa ugu badan ee kulamadan lagu qaadaadhigaya ay ahaayeen sidii meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ka jira tuulooyinkan hoostaga magaalada Burco iyo sidoo kale qaabkii loo soo afjari lahaa wax walba oo la xiriira isku dhexyaaca iyo dhibaatada ka jirta gudaha deegaanada dhankaas iyo hoostaga magaalada Burco. Ciidamo kala duwan oo halkaas la geeyey ayaa waxa ay ku milmeen howlihii dagaal ee socday, waxaana ay si toosa ugu kala qaybsameen jifo jifo, iyadoo meesha laga saaray wax walba oo la xiriira jifooyinkan iyo sidoo kale dagaalada tooska ah ee ay gelayaan. Labadan jifo ee Habar Awal iyo Habar Yunis ayaa dagaalkoodu waxa uu marayaa halkii ugu sarreysay, waxaana si toosa uga soo dhex muuqday islamarkaana dagaalka uga qaybgelaya howlaha kala duwan iyo dhinacyo kala duwan oo ka tirsan nidaamka SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo.
Muuse Biixi, hogaamiyaha fashilmay ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu si weyn uga qayb qaadanayaa dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee ka socda tuulooyinka hoostaga magaalada Burco. Jifadiisa Habar Awal ayuuna si walba u garab istaagay. Ceebta ugu weyn waxa uu la kulmay markii uu safarka qarsoodiga ku tegey magaalada Burco, islamarkaana uu la kulmay oo keliya odayaasha dhaqanka jifadiisa iyo xubno ka tirsan saraakiisha uu ugu talagalay in ay si toosa uga qayb qaataan iska horkeenidda maleeshiyaadka. Arrintaas oo muuqata inay tahay mid culayskeeda leh, islamarkaana bannaanka soo dhigaysa sida Muuse Biixi uu jifooyinka Isaaq isaga horkeenay. Dagaalka ka socda tuulooyinka hoostaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa u muuqda in ay galeen toddobaadkii saddexaad. Si weyn ayaana maleeshiyaadku isugu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhinacyadu ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan ama mid walba ay ku doonayso in ay meesha kaga saarto dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee ay wajahayaan iyo sidoo kale culeysyada dul hoganaya. Culeysyadan ayaana u muuqda inay yihiin kuwo uu ka dambeeyo nidaamka SNM ee hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa hogaamiyaha fashilmay ee nidaamka SNM ayaa dhiig faraha kula jira, iyadoo dhinacyadu ay qaateen tallaabooyin kala duwan oo ay ku muujinayaan awoodooda iyo sidoo kale isku duubnimooda. Jifada Habar Yunis oo iyadoo nidaamka SNM aan wax garab istaaga, wax ehelnimaa, wax tolnimaa, wax walaalnimaa iyo wax maamulo midna aan ka hayn, ayaa waxay Sacad u sheegtay in keliya ay tolnimo iyo ehelnimo iyo garab istaag ka doonayso Garxajis. Islamarkaana odayaal ka tirsan kuwa Ciidagale iyo qaar ka mid a saraakiisha Ciidagale ayaa si cad u sheegay in ay diyaar u yihiin in si walba ay u garab istaagaan dhankaas iyo jifada Habar Yunis marka ay u baahato. Saraakiisha ka tirsan kuwa Habar Yunis ayaa warbaahinta maxalliga ah ee Burco qaar ka mid ah u sheegay in aysan hadda u baahnayn wax weyn oo garab istaaga oo ciidda, dhulka, deegaanka iyo dalkaba iyagu ay leeyihiin, islamarkaana ay bannaanka wax walba u yaallaan, caqabaduhuna ay yihiin kuwo isdaba joog ah marka la fiiriyo culeysyada iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan, taasoo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh, meeshana ka saaraysa wax walba oo caqabad ku noqonaysa. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay inay soo dedejinayso in nidaamka SNM uu fashilmo, Muuse Biixi oo faraha dhiig kula jira looga awood bato doorashooyinka soo socda. Iska horimaadka Habar Awal iyo Habar Yunis waxay ka dhigan tahay in Garxajis iyo Habar Awal ay madaxa isla galeen, islamarkaana doorashooyinka ishaysigoodii ay hadda ishaysi dhanka deegaanka iyo maleeshiyaadka ah ka garab bilowday, taas oo ka dhigan marka ay Habar Yunis awooddeeda soo bandhigtay, maqaamkeeda muujisay, meeshana ka saartay dhammaanba caqabadaha ay wajahayso, in nidaamka SNM ee Muuse Biixina uu fashil lugaha la gelayo, islamarkaana ay adag tahay in si toos ah nidaamkaas uu uga nabadgalo wax walba oo la xiriira xaaladaha kala duwan ee gudaha deegaanka iyo wax ka qabashadeeda. Nidaamka SNM ayaa si walba ugu fashilmay marka la eego xaaladda ka taagan gudaha deegaanka iyo sidoo kale isqabqabsiyada kala duwan ee jifooyinka iyo beelaha u dhexeeya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona dagaalkan goor dhoweed qarxay halka uu ku dambeeyay sidoo kale wararkiisa.